Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cirka isku shareeray, weji kalena yeeshay kadib markii madaxweyne Farmaajo oo aqbalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin kana dhigay la taliyihiisa gaarka uu hay-adda NISA u magacaabay taliyo cusub, tallaabadaasi oo uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uga digay madaxweyne Farmaajo inuu siyaasadeeyo kiiska Ikraan Tahliil. Xukuumadda Somaliland oo xarig u qorshaysay Boqor Buurmadow oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhexdhexaadiyeyna Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Ehelada Ikraan Tahliil oo dacwad ka dhana Fahad Yaasiin ka furtay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaha maxkamadaasi Shuute oo ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan tallaabo kaga qaadayo Fahad Yaasiin. Beesha caalamka oo ka digtay qalalaasa siyaasadeed oo wakhtigan xasaasiga ah ka dhaca Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, khilaaf siyaasadeedka ka dhex xaloosan madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa weji kala yeeshay kadib markii uu tallaabo culus qaaday madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu aqbalay istiqaalo ama iscasilaad uu usoo gudbiyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin, sidoo kalena uu taliyo kumeel gaara u magacaabay hay-addaasi, isaga oo madaxweyne Farmaajo oo arintaasi sidoo kale ku feer qariyey ama ku laray magacaabista agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo la taliyaha amniga qaranka oo uu Fahad Yaasiin u magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay, isaga oo mudnaanta siinaya dardargelinta horumarinta iyo joogtaynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, in uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobada kale ah: 1, inuu madaxweynuhu aqbalay intiqaalada uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Fahad Yaasiin, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habaynta hay-adda intii uu xilka hayay. 2, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaara u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. 3, madaxweynaha ayaa u magacaabay mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, wuxuuna ku ammaanayaa shaqada hufan ee uu kasoo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. 4, madaxweynaha ayaa u magacaabay mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xeerkaasi uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ku sheegay inuu ku aqbalay xil iscasilaad uu usoo gudbiyey Fahad Yaasiin, hay-adda NISAna uu taliyo kumeel gaar ah u magacaabay, sidoo kalena uu Fahad Yaasiin oo ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisu ay eedeymo culus usoo jeediyeen uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka, waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo aqbalaada madaxweynaha ee shaqo ka joojintii uu ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu faraya agaasimaha guud ee kumeelgaarka ee NISA sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe inuu si degdega u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka wuxuu amrayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay muujinayaan inuu weli daba socdo mas-uuliyaddii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble, uuna kula horwareejiyey baarlamaanka Soomaaliya hortiisa.
Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaritaan buuxa ku sameeyaan kiiskeeda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasi oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, wuxuuna uga digay madaxweynaha tallaabooyinka uu ku kacayo, isaga oo ka dalbaday in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa inay siyaasadayso kiiska Ikraan Tahliil, hor istaagtana dhabaha cadaaladda loogu raadinayo Ikraan Tahliil oo ku maqan hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale ku adkaynayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah inay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, si deg degana ay u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh cid kasta oo ku lug yeelata kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida inay si buuxda ugu gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharcigu inay gutaan waajibaadka ka saaran arrintaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hay-adaha amniga farayaa inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa ra-iisul wasaaraha oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaran uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijiyey in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo sidii ay si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahayd doorashada, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah doorashada Soomaaliya. Digreetooyinka kasoo kala baxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yimid saacado badan kadib markii lagu guuldaraystay in ay heshiis buuxa gaaraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa waday 24-kii saacee lasoo dhaafay dhexdhexaadin uu ku doonayay inuu khilaafka kusoo afjiro. Hase yeeshee Farmaajo ayaa shuruud ka dhigay aqbalaada xilka qaadista Fahad Yaasiin in aan wax eedayn ah loo soo jeedin oo aan maxkamad lasoo taagin, arrintaasi oo uu diiday ra-iisul wasaare Rooble. Kadib kulamadii lagu kala kacay ee Farmaajo iyo Rooble, waxa uu madaxweynuhu garowsaday inuu dhankiisa taliyo cusub uga magacaaba hay-adda NISA, aqbalana xilka qaadistii Fahad Yaasiin. Waxaana uu sidoo kale Fahad Yaasiin oo ku eedaysan inuu mas-uul ka ahaa kiiska Ikraan Tahliil u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uu xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin si aan wax eedayn ah loogu soo jeedin ama maxkamad lasoo taagin. Digreetooyinka cusub ee Farmaajo iyo Rooble xafiisyadooda kasoo kala baxay ayaa khilaafka cirka kusii shareeraya, waxayna u muuqdaan kuwo horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed iyo isku dhacyo. Dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu qiray in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA, halka madaxweyne Farmaajona uu taliyo cusub oo kumeelgaara u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxayna dhinacyada labada taliye ee ay kala magacaabeen ay dhankooda keeni kartaa isku dhac dhinaca amniga ah, inkastoo la aqoonsan yahay tallaabooyinka uu Roob la qaadayo oo ay u hogaansameen saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida oo dhowr jeer uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Digniinta uu Rooble u diray Farmaajo ee ah inuusan carqaladayn kiiska Ikraan Tahliil ayaa iyana ka dhigan in madaxweynuhu uu isku dayayo in marnaba aanay cadaalad helin qoyska Ikraan Tahliil oo kiiskeeda meesha laga saaro, waxaana taasi ay tuhun gelinaysaa ehelada Ikraan Tahliil iyo dadka Soomaaliyeed in madaxweynuhu uu kiiskaasi wax ka ogyahay, doonayana in la qariyo oo aan marnaba cadaalad loo helin. Midowda Musharaxiinta ayaa ka hadlay khilaafka cusub ee cirka isku shareeray iyo warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo, Rooblana uu u jawaabay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si weyn u cambaareeyey falalka uu ku kacay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo soo saaray go'aano baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan, sida ay Golaha Midowga Musharaxiintu sheegeen. Waxayna goluhu u arkaan go'aanadaasi inay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo dadaalada uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku doonayo in baaritaan daah furan Iyo hab cadaalada loo wajaho kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu xagaldaacinayo tallaabooyinka uu Farmaajo qaadayo doorashooyin daafuran oo waqtigooda ku dhaca. Goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in go'aanadaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka Soomaaliya ee aan cagaha badan ku taagnayn, waxayna saraakiisha ciidanka ugu baaqeen inaysan u hogaansamin go'aanada iyo amarada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay Midowda Musharaxiintu si toosa isku barbar taageen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen inuu haysto awoodda fulineed ee dalka ee uu ku hogaamin karo arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud, loona baahan yahay in isaga looga dambeeyo tallaabo kasta oo la xidhiidha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Isbarbartaagga Golaha Midowga Musharaxiinta ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daba socota kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu taliyo cusub u magacaabay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiinna uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Hase yeeshee, Rooble ayaa diiday hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in Bashiir Goobe uu yahay taliyaha saxda ee hay-adda NISA, isaga oo ku amray saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida iyo xeerlaalintaba in ay la shaqeeyaan Bashiir Goobe oo dardar gelinaya sidii ay cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil, qoyskeedana loo qancin lahaa. Isbarbartaagga Midowda Musharaxiinta ayaa imaanaya iyada oo uu Rooble saacadihii lasoo dhaafay taageero helayay, halka dhinaca xafiiska Madaxweyne Farmaajo uu la kulmayay caqabado xoogan oo madaxweynaha kasoo wajahay dagaal siyaasadeedka la aaminsan yahay inuu wax badan ku weyn doono ee kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, taliyihii hore ee NISA ee uu Farmaajo xilka qaadistiisa aqbalay, Fahad Yaasiin, ayaa la aaminsan yahay in dagaalkan uu buddhig u yahay, uuna doonayo in lasii dardargeliyo xiisada si uu isagu uga faa'iidaysto oo aan marnaba cadaaladda loo horkeenin. Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu booqasho ku tagay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu caansan deegaanada Somaliland, halkaasna uu ku heshiisiiyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kadibna uu dib ugu laabtay Dubai, ayay Somaliland qorsheynaysaa in ay tallaabo culus ka qaado Boqor Buurmadow haddii uu kusoo guriya noqdo Somaliland, siba caasimada Hargeysa. Safarka uu Boqor Buurmadow ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu horey u baahiyey Garaad TV waxaa sidoo kale xaqiijiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo kaga mahad celiyey Boqor Buurmadow doorkii uu ka qaatay soo afjaridda khilaafkii siyaasiyiinta gobolada waqooyi, si gaara Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inuu kaga mahad celinayo Boqor Buurmadow in uu u yimid magaalada Muqdisho sidii uu xiisada usoo gabagabayn lahaa. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in Boqor Buurmadow uu u yimid magaalada Muqdisho in uu heshiisiiyo isaga iyo Cabdi Xaashi, lana soo gebangabeeyo madmadowgii ka dhex jiray siyaasiyiinta gobolada waqooyi, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid loo baahnaa oo muddo la wada sugayay. Sidoo kale, Boqor Buurmadow oo khilaafkan muddo yar kusoo afjaray ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugnaa Muqdisho markii ay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed heshiiska kala saxiixanayeen, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana uu goobjoog ka ahaa. Intaasi kadibna uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu ku laabtay Boqor Buurmadow dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, siiba Dubai oo uu markii hore ka yimid. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer digniin ka soo saartay in isimada deegaanadeeda iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ay tagaan magaalada Muqdisho, kadibna ay Somaliland kusoo noqdaan. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iminka qorsheynayso in ay tallaabo ka qaado Boqor Buurmadow haddii uu kusoo laabto Somaliland, oo uu la kulmi karo tallaabooyin uu xarig ka mid yahay, maadaama uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay mamnuuc ka tahay waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Somaliland in ay booqdaan. Waxay horay u xidhtay Somaliland siyaasiyiin caan ah iyo sidoo kale oday dhaqameedyo tegay magaalada Muqdisho kadibna kusoo laabtay Somaliland, waxaana Boqor Buurmadow oo saameyn ballaaran ku leh deegaanada Somaliland uu mari karaa wadadaasi haddii uu si degdega ugu noqdo magaalada Hargeysa. Inkastoo iminka uu Boqor Buurmadow booqasho ku joogo Imaaraadka oo uu saldhig ka dhigtay sanadihii ugu dambeeyey, haddana waxaa la aaminsan yahay inaanay fududaan karin xarigiisa, maadaama uu yahay mid ka mida odayaasha Ee deegaanada Somaliland ugu awooda badan. Fariimo uu horay usoo saaray Boqor Buurmadow iyo hanjabaado uu u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa si degdega looga falceliyey, waxaana hadalkiisa xabsiga looga sii daayey saraakiil sarsare oo u xirnaa xukuumadda Somaliland oo uu ku jiray Jenaraal Dolaal. Iminkana waxaa la aaminsan yahay in Muuse aanu ku degdegi karin xariga Boqor Buurmadow xitaa haddii uu ku laabto Somaliland, walow ay xukuumadda Madaxweyne Biixi Cabdi sharci gaara ka degsatay siyaasi iyo oday dhaqameed kasta oo taga Muqdisho oo ah in lagu xiro Somaliland marka uu kusoo laabto. Haddana in xabsiga loo dhaadhiciyo Boqor Buurmadow ayaan ka sahlanayn gudaha Somaliland marka la eega saameyntiisa. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa dacwad ka dhana Fahad Yaasiin waxa ay u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dacwadaasi qabatay. Beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ayaa xeerlaalinta ah iyo maxkamadda ciidanka u gudbiyey dacwad ka dhana Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Yaasiin Farey, waxaana ay dalbadeen in tallaabo laga qaado xubnahaasi oo ay ku tuhmayaan in ay ku lug lahaayeen waxna ka ogaayeen kiiska Ikraan Tahliil oo ay iyagu mas-uul ka ahaayeen. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku dayeysaa in gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan inuu ka qayb qaato sidii loo dejin lahaa qorshaha ay ehelada Ikraan Tahliil ku dacweynayaan Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaadkii la ogaa kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa sidoo kale ka socda Jowhar qorshe sanatar looga dhigayo Fahad Yaasiin si aan maxkamad loo soo taagin ama looga yeerin. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan oo uu aad u aaminsan yahay agaasimihii shaqada laga eriyey ee NISA Fahad Yaasiin ayaa dardar gelinaya qorshaha uu Fahad Yaasiin ku doonayo inuu ku noqdo xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa dacwadda ay u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ka dalbadeen inay si toosa u gudagasho, waxaana la sheegay in dacwadda ay qabteen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Wuxuu Shuute sheegay in maxkamaddu ay diyaar u tahay inay cadaalad u raadiso Ikraan Tahliil, kiiskeedana horey loogu gacangeliyey oo uu ra-iisul wasaaruhu amar ku siiyey inuu qaado tallaabo kasta oo ay cadaalad ku heli karaan qoyska Ikraan Tahliil, haatanna ay ka shaqaynayaan sidii dacwadan looga dhabayn lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil waxa uu isku dayayaa in uu wadahadal la yeesho si loo dejiyo kiiska, maadaama uu dul hoganayo saaxiibkiisa gaarka ee dhinaca siyaasadda Fahad Yaasiin oo uu haatan ka dhigay la taliyihiisa dhinaca amniga. Qaraabada Ikraan Tahliil qayb ka mid ah ayaa la sheegay inay la hadleen xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka dalbadeen inay Farmaajo la kulmaan, hase yeeshee ay iyagu iska diidaan. Haddii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida hesho markhaatiyo iyo caddaymo ku filan, waxa ay awood u yeelan doontaa in ay cadaaladda hor keento Fahad Yaasiin loogana yeero maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasi oo ka dhigan in xabsiga loo dhaadhicin doono Fahad Yaasiin, kadibna maxkamadda la soo taagi doono. Waxay Ikraan Tahliil eheladeeda ah oo garab ka helaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble dhowr jeer ku celceliyeen in marnaba aanay ka hari doonin cadaalad darrada lagu sameeyey gabadhooda oo ay aaminsan yihiin in ay ku maqan tahay hay-adda NISA, si gaara taliyihii shaqada laga eryey ee NISA Fahad Yaasiin. Baaritaanada culus ee iminka ay wado maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dadaalada uu Rooble hormuudka u yahay ayaa ah kuwa galaafan kara mustaqbalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Wuxuuse isku dayayaa inta aan baaritaanada laga guungaarin inuu noqdo mudano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si uu cadaaladda uga gambado. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo la waayay laguna tuhmayo taliskii hore ee hay-adda NISA. Saaxiibada beesha caalamku waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin in muranka ku gadaaman waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax uu abuuri karo xiisad siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta habsami u socodka shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana carqaladayn karta howlaha doorashooyinka. Waxay sheegeen inay ku boorinayaan madaxda dowladda federaalka inay dejiyaan iska horimaadyada siyaasadeed ee ku gadaaman baaritaankan, gaar ahaan inay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado.
Waxay ugu baaqeen madaxda Soomaalida, wakiilada caalamiga ah inay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee arrimaha doorashooyinka, iyagoo garwaaqsan horumarka ilaa iyo hadda ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran oo hoos yimaada hogaaminta wax ku oolka ah ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay beesha caalamku si gaara u bogaadisay. Warka kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay inay cadaalad helaan qoyska Ikraan Tahliil, oo baaritaan daah furan lagu sameeyo kiiskeeda, laguna kalsoon yahay, iyada oo loo madax banaynayo dhinacyada cadaaladda, loona helayo guddiyo lagu kalsoon yahay oo ay eheladeedu raalli ka yihiin oo kiiska baaritaan ku sameeya, ugu dambayntiina ka gungaara. Waxay beesha caalamku soo dhaweysay dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxayna sheegeen in tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa qorshaha doorashooyinka iyo cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil uu yahay mid loo aqoonsan doono in lagu carqaladaynayo amniga Soomaaliya. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.